Assalaamu calaykum daawadayaal. Dowladda Kanada ayaa dhowaanta la filayaa inay soo saarto sharci ka yaabiya dadyowga adduunka. Sharcigaas ayaa waqti xaadirkan horyaala baarlamaanka dalka Kanada oo ay ka doodayaan, waxaana uu khuseeyaa sigaarka la cabo. Baakadaha sigaarka dushooda waxaa ku qoran in laga dheeraado sigaarka, caafimaadkana uu u daran yahay. Balse dowladda Kanada ayaa waxay go'aansatay inay xabad walboo sigaara ku qorto dusheeda in sigaarkan aad cabbaysaa uu yahay mid aad ku dhimanayso. Tan ayaan adduunka hore uga dhicin, waxaana lagu saleeyay doodan la hordhigay baarlamaanka Kanada inay jiraan dadyow badan oo baakadda sigaarkaa wada gata, fursadna aan u helin inayba arkaan baakadda, digniintuna aanay gaarin. Balse hadda kadib xabad walboo sigaar ah haddii lagu qoro dusheeda in sigaarkan uu yahay mid sababi kara kansar, aadna u dhiman karayso, inay dad badani iska daynayaan. Tan ayaa waxaa soo dhoweeyey barofesoorada culuumta caafimaadka ka dhiga gudaha dalka Kanada iyo dalal kaloo dhowr ah. Inkastaanu sharcigani soo bixin weli, haddana Kanada waxa uu ka dhigayaa, haddii ayba soo saarto sharcigan, dalkii ugu horreeyay tallaabadaa qaaday. Dowladaha adduunka oo dhan ayaa haatan adeegsada qoraallo digniin ay baakadaha dushooda ku qoraan. Inkastoo tallaabadan ay qaadayso dhowaanta dowladda Kanada ay ka dhigayso tallaabo hore loo sii qaaday, hadda kadibna aanay jiri doonin inuu qofku xabad sigaara shito isagoo aan arkin digniinta ku qorana u sheegaysa in laga yaabo tan uu cabay inay tahay tii ugu dambeysay noloshiisa. Sigaarka ayaa dowlado badan tallaabooyin wanaagsan ka qaadeen ciqaabtiisa, waxaana ka mamnuuca in telefishinada laga xayeysiiyo iyo goobaha boorarka waaweyn lagu dhejiya magaalooyinka dhexdooda ah. Sidoo kale dowladda Holland ayaa hore u sheegtay in sanadka 2040-ka baakadda sigaarka qiimaheeda ay gaarsiin doonto 40 yuuro, waa lacag u dhigata $50. Dadka xilligaa gaarana waa kuwo laga doonayo inay baakadda sigaarkaa kala baxaan $50. Waxaana hubaal ah haddiiba baakadda sigaarka ay gaarto $50 inay dadyowgu laba u kala jabi doonaan. Inta badan waxay noqonayaan kuwo iska daaya sigaarka iyo cabiddiisa, inta kalena waxay noqonayaan dadyow ku mashquulsan siday u heli lahaayeen sigaarro ay dariiqooyin kale ku samaystaan. Innagoo og dadka in Ilaahay karaameeyey, farsamadooduna ay badan tahay, waxayna u weecan doonaan inay beeraha galaan, samaystaanna sigaar ama wax u dhigma. Daawada, fadlan aragtidaada commentiga nagula wadaag sidaad u aragto in xabad walboo sigaara lagu qoro digniin qofka u digaysa iyo inaad ka soo horjeedo. Muuqaalkana laygaray. Mahadsanid.